Dhabankaaga xaadiisa, midabkaaga dhiinkiisa, dhaayaha iftiinkaaga, dhexyari isteelkaaga, dhaqan iyo wanaagaagu dhabtu way ijiiteena ila dhowra caashaqa. Dhalaalkaaga ruuxii dhaayihiisa aadiya, sida dheeman aad tahay ama dhibic xareedoo caleemuhu dharbaxdeen, dhanna kaama jirto, saaru ku fiiraa macnaha. Ha iga dheeli weligaa, anigaad ku dhaaliyo afar iga dhigan tahay. Ha iga dhicin udgooney, markaad iga dhaqaaqday nafta kuu dhibowdaay.
Soo maha?
Wabillahi tawfiiq.
Soo maha?
Waa dhowahay.
Aad iyo aad.
Barashadu runtii way bannaan tahay. Belbel Cashi Axmed Daacad baa la yidhaha, mas baran karnaa?
Soo dhawow, war badaa yahay.
Okay. Wardoy quruxay, anagoon duulinoo dal shisheeye degan, halkii aad door badii waa kula ah diyaar. Wardoy quruxay, daawadeedii baan kusoo doonayay, waalidiintii ku dhalay iiga sii kadigniin.
Haye.
Layrka weynee jacaylka lixidhaantii ii shidaay, laafiyo quruxsanee suuqa goortaad lugeyn lahayd, magaaloy adiga kuu xirma laamiyadu.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay dhammaystiranay dheemanay, haddii aan ku caashiqay horta ceeb miyaa dhigay mise wayska ooyaa, adigoo xiriirkaa dalbaday uuna kugu dayray, waxaad ii dirtayba anoo kugu horo daacad ma bedeli buseylka xubbii kugu haya adduunka ku danayso oo damacni kala digasho weeyaan.
Soo maha?
Waa iga dhan tahay inta sidaad igu dooran weysidne magaalkaada u socotaa walaal.
Meeshaada ku laab.